Maraykan kusoo weeraray waxaa la yaaban aniga waxay soo wada malaayne iyo waalin Maraykanna dhulkeena qaada ma kariyo.
Somaliland waxaan leeyahay horta waxba isdaalinina, ani si fiican idin aqaanaa. 30 sano ictiraafkan raadaysay waana ku daasheen. Somaliland ictiraafkeedu Muqdisho yaallaa, ama ku farxa ama ka naxa. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, waana ilmihii Soomaaliya. Anaa hadda runta kuu sheegaa.
Annagaa baahinaysa, maxay naga soo doonaya? Dad ba annagaa dad baahinaysaa nahay. Qof asiga wax soo saari kari oo raashinkiisa beeraha ka soo saara oo isbaara kale, yani beeraha la ishaa beerihii hore badarka waa ka baxay, isbaara lagu soo qaadi lahay.
Waxaa soo ifbaxayay muddooyinkii ugu dambeysay wadahadallo ay yeelanayaan Maraykanka iyo Somaliland, iyadoo Somaliland ay doonayso in Maraykanka si rasmi ah u aqoonsado. Arrintaas ayaa waxaa ka soo horjeesatay dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland ay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dad muslimiin ah oo ku sugan Falastiin, kuwaas oo dhowaan la filayo in Soomaaliya la keeno. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan wadahadallada xilligan u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Dadka qaar waxa ay sheegeen in Somaliland ay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya oo aanan Maraykanku uusan aqoonsan doonin, wadahadalladaasna ay yihiin kuwa aan waxba ka soo bixin. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen dadka ku sugan dalka Falastiin, kuwaas oo dhowaan la filayo in Soomaaliya ay soo gaaraan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho.
Horta Somaliland dunida ma aqoonsanayso, dhowr sababoodna waa loo aqoonsanaa. Somaliland horta number one waa state ka mid ah horta Soomaaliya, number one, waana East Africa ku taallaa. Midda kaleeto, adduunka hadduu dad kusoo biiraayo dad muslima oo haddana sunniya oo calankooda tawxiid ku qoran yahay, reer galbeedku ma rabaan. Wax aqoonsadana waa kolley waa reer galbeed. Reer galbeed iyo dadkaana ma iswaafaqayaan. So Somaliland waxa laga rabo waa wax Xamar laga waayo unbaa laga doona ila tahay. So Xamar wax laga waayeen ma jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay isdejido. Nimankaan cid la hadlayso iyo cid wada hadal u ballan qaaday midna ma jirto. Xildhibaanka la hadlay oo leh waa la aqoonsanaa oo soo saaray, maxaa la yidhahdaa, sheega messageka soo bandhigay oo leh waa la aqoonsanaa, wuxuu la mid yahay indho indhaha Somaliland joogu la mid yahay. Marka waxaa la indho indho iyo idin waalinka, indho indhaha Amerikaanka iyo idin waalin la Somaliland. No, weligeed xataa ma dhacayso. Sababta loo aqoonsan waxay tahay waddamo ayada ka dambeeya, xataa Taiwantan waddanka la sheego oo awoodda aragtay oo istiraatiijiyadda aragtay iyo jibka aragtay soo saartaa la aqoonsan waaye. Marka niman xaggan jooga oo maxaa la yidhahdaa dhaqan islaam iyo dhaqan gaal mid meel loogu soo hagaaga lahayn. Wareen Somaliland iyo Maraykan oo wada hadal u socdo ama wada hadal ku ballamay midna ma jiraan, number one. Number two, waxaa waaye marar badanna Trump uu sheegay Soomaaliyada weyn uba iyo sababal iskaba dhaafay statekan oo Somaliland, gobollada waqooyi. Waxaa kuu soo haray wadahadalaa u socdaa layidhi. Wadahadal uma socdo. Xildhibaan wareersan oo Amerikaana iyo fikraddan wato ee wax baarlamaanka Maraykanka ama Kongareeska war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay labada madaxweyne iswajahayaan ma jirto.
Somaliland ku taala lagu aqaane sheegay dhul ka tirsan Soomaaliya moo Somaliland tii oo la Soomaali waa gobol tii la moo. Ana waxaan leeyahay Maraykan waxa wata Xashiiq leeba, dowladda Xashiiq leeba wata hawshaas, hawl anaga naga oo naga weyn waay. Anaga ciyaalka baasida cunaa leenahay. Marka waxaan leeyahay Maraykan, waxaan leeyahay ii sheegay wuxuu uu ka helay waa fursad dhexdayna uu ka helay kala daansanaantayna aan kala qaybsannahay oo ilaa 20 aan u qaybsanayno. Marka waxaan leeyahay hadduu Maraykanna kala goyahay, iyaga Maraykan iska raacaan, dad Maraykan ah may noqdaan. Waxay naga soo jiraan anaga ii sheegay baasaboorka Soomaaliya wataan, tikidka ii sheegay tikidkeena ay goosanayaan, baasaboor ajnabi oo naga duwan oo Maraykanka ka duwan ma qaadanayan. Waxaa la yaaban anaga waxay soo wada malaayne iyo waalin iyo Maraykanna dhulkeena qaada ma kariyo. Anda Soomaaliya waa maqlaya, laakiin laanta anaga Soomaaliya meel ka tirsan waay. Anaga dhul Soomaaliya qayb yaroo kamid ah uma ogoli dad shisheeye inay qaataan. Waxaa anay bugi waxaa ku sheegays mar hore erga loo magacaabo oo usha Soomaaliya iyo Soomaaliya heshiisiinaya aa kii loo magacaabo aa to ka baxay. Waxaa bixin waa inay sax anaga nawaal rabaane waxna soo ma wadaane naga taga dhaniyo. Wax la isku ogyahay waa ummadana isku waxaa rabaa inay gacmaha ku socdaan gacmaha. Marka waxaan leeyahay Maraykan uma ogoli dhul Soomaaliya qayb kamid ah oo aan degan oo ma degna oo qof Soomaali sheegta uu degan qof ina kala gooyo ma ogoli. Somaliland intaa soo gasho laantana iska magaceeda Soomaaliya ka dhigato, maamul goboleed gaar ah loo aqoonsan doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, haddii amasaan ku nool lahay Ilaahayna gaarsiiyo, maamul goboleed gaar ah laga dhigi doonaa. Taasaa le marka inaad Maraykan u galo waxaa kaga fiican in anaga noo timaadaa, taasaa kaaga dhow. Annagaa baahinaysa, maxay naga soo doonaya? Dad anagaa dad baahinaysaa nahay. Qof asiga wax soo saari kari Oo raashinkiisa beeraha kasoo saara oo isbaara kale, yani beeraha la ishaag, beerihii hore badar waa ka baxay, isbaara lagu soo qaadi lahay. Nin beertiisa isbaara bar lagu soo qaadi lahay, wadda shishe maxaa soo doonaa? Meeshaada joogniyo waxaas been waaye, ummadda lagu siraay. Waxaan le waxaan wax bugi waaye, Falastiin ma noo baahno. Iyadaa u diiday, iyadaa tilmaam rabnay tiri Soomaaliya. Iyaga ma nagaseen baa dad iyaga nagaseen maalin waxaas been waaye niyo. Shaambada lagu qubaysta ee madaxa lagu dhaqda anaa sooma saara karno, dhar kale gashaa sooma saara karno, raashin kale aan sooma saara karno, istinkiiga oo afkale waxaas ka bixi xataa sooma saara karno.
Wallaahi macquul maan Somaliland in la aqoonsado gobola. Haddaaba Maraykanka qalad weyn ku jira oo ma fahatiniyo oo la hadlay Maraykan Somaliland oo gobola oo aqoonsado inuu yidhaah haddana qabiila Somaliland wax la yidhaha maba jiraan. Meeshaan Soomaalinima meeshaan shaqeyso, dad qabiilo meel iskugu tego magaca Isaaq la baxeen oo afka maalintan ku hayaan, ma fahatiniyo. Marka Somaliland waa gobol aqoonsi weligeeda maba arkayso. Macnaha shaan wax aqoonsi lagu helo, dal aqoonsi lagu helo waa waaye waa dad midoobe oo Soomaalinimadu ka wada dhexaysa, laakiin dad qabiila oo meel iskugu tegey in la aqoonsado, dowladnimo loo aqoonsado, ani taas waa Maraykanka waa aad iyo aad aan u dhaliila. Maraykanka sidiisa waxaa waaye waa dabadhif, ma fahatin? Soomaaliya, ma fahatin, horumarna uma rabo, ma fahatin? Haddii hadda oo afaara noocaas oo keena Maraykanka sidiisaba waxaan dhihi lahaa laga fogaado dhinaca Maraykan sidiisaba waxaa waaye wax talaa ma hayo, muslimiin dhinaceedana uma u hayo, ma garata? Marka xadgudubkiisa waxaa waaye banaanka wax yaalo waaye. Maraykan sidiisaba Somaliland gobol inay tahayna wallahi aad aan soo dhaweynayna dowladda Soomaaliya Maraykanka ay cambaareysay tiraaho aniga faragelin Soomaalinimo uu soo dhex galo oo gobollada Soomaaliya ka mid ah oo yidhaaha dalan u aqoonsaa yidhaha, aniga aadan aan u dhalin haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Marka aniga Soomaalinima naga badan, hal Soomaaliya nahay, hal calnaa nahay. Somaliland wax la yidhaha ma jiraan. Meesha maamul goboleed waa iska jiraan oo maamul goboleed shanta maamul goboleed kale ayadii waa lagu leexiyey, maamul goboleeda laga dhigay. Laascaanood waa aragtina, waa anigina calanka ay tahay maamul goboleed waaye, Soomaalinima kusoo biirtay. Marka aniga ma aaminsan aniga dad Soomaalinima ay yidhaaheen aniga Somaliland aan Maraykan aan aqoonsanaa, marna Ethiopia aan aqoonsanaa. Wallahi aniga aadan u dhalaa fatina. Wallahi waa soo dhaweynayna aniga, inkastoo xoogaa sabool aan iskana Soomaalinimo weli een jirto, shaqa ayna iska jirin, laakiin aniga beled weyn haysanaa, wax la cuna horta Ilaahay kafaalo qaaday, laakiin aniga dowlad hadda ma hayno dadkaas shacabkaas meel dejinayso wax siinayso aan ma haysano, laakiin dad muslima walaalaheena waaye. Waddanka waa naga weyn yahay, waa naga badan yahay. Haddaba Siiriya waa nala jiraan, wax walba nala jira, Yemen nala joogto. Marka Soomaalida dhinacaas ka soo galaan.
Somaliland dowlad in loo aqoonsado taasu mid dhacaysa ma aha. Somaliland dowlad in loo aqoonsado waxaa ka dhow dayax gacmeedka inuu dhulka ka guuro oo cirka tagay dhulka kusoo laabto haddana, taasi arrin dhacaysa ma aha. Somaliland waa walaalaheenna, waa kuwo maskiina ah, waa qaar annaga naga tirsan, meelay nooga go'aana male. Ilmaheenna waa awlaaddeenna, waa jecelnahay, inay naga tagaanna ma rabno, laakiin ayagaa iska kibirsanoo meelahaas waddamanka kusoo wareereega si ay ictiraaf u helaan. Laakiin aniga runtaan u sheega, hadda maanta kahor lama hadlin Somaliland, maanta waa la hadlaa Somaliland. Waxaan leeyahay horta waxba isdaalinina, aniga si fiican idin aqaanaa. 30 sana ictiraafkan raadaysay waana ku daasheen. Somaliland ictiraafkeedu Muqdisho yaallaa, ama ku farxa ama ka naxa. Wadahadalla waxay ula gadashaa qaladaba, wadahadal waxay u furan yahay waa Soomaaliya bis wada ula furan yahay. Ayaga horta waddanaa naqayna inay dhaawa ku qaldiyen magaca Somaliland ay wataan, macnaha Soomaaliya wataan magaceeda, see waddan ku noqonaya? Marka ereyga Soomaali haddii la maqla waxaa waa Soomaaliya dadku soo dhacee. Maamul goboleed haddana waa diideenba, maamul goboleed diideen, dowladda iska dhigayaan. Dowlad aan lagu aqoonsanayn waa tii Thailand ku dhacdo oo kale, waa iska yaabanaa kartaa le. Marka ani waxaan leeyahay waxba ha ku daalinin inaa ictiraaf raadisiini, ka soo raadsha dalka Soomaaliya. Falastiin dadka ka mid ah hadday qaxooti xagga ku naqayaan waa iska caadi, laakiin wax macnaa ay usoo kordhi karaan oo dal ahaan uga dhigi karaan male. Waa dad Syria iyo dadkan masaakiinta oo magaalada Muqdisho ku sugan oo soo barakaceen ay lamid yihiin maane, wax gooni ay kusoo duwi karaan maanta dal ahaan uga dhigi karaan male. Haddaysan dhehin dad caddaanaa nala jiro, dad carabaa nala jiro, haddaysan dhehin aysan halahaas baasaboor ku raadsayn, wax kale ay usoo kordhi karaan male. Annaga Muqdisho way dhooban yihiin, waana noo joogaan. Marka waxaan leeyahay maamul goboleed iska qaata, kadib buugga naxariista laydin fiiraa, in wax idin soo baxaan waa laga yaabaa markaas xoogaa laydin naxariisto, laakiin intaa gooni istaagtihiin wax idin soo baxaa male. Annaga walaalaheen naga yararaatiin horta waa idin jecelnaha, laakiin fowda aawadiin iska dhaafo. Muqdisho uma maamulkiina yaalaay, ictiraafka Muqdisho idin sii karto, hana ku daalinaan leena Maraykan iyo wada Trump iyo idin sira ninkaas beenlow. Adiga anaa runta idin sheegaa, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, waa sax. Anaa hadda kuu sheegaa si fiican inaa u dhahday aheedba. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, waana ilmihii Soomaaliya. Anaa hadda runta kuu sheegaaba. Waxaan leeyahay baaqa ugu dambeeya waxay tahay Somalilaney waxba ha iswareerinina, magacaas Soomaaliya intaa wadatiin ictiraaf meeli doontaane, iskala baxa bil cilmiidii xataa iskala baxa noo waa waddan caadiya iska naqaysaa, markaas ictiraafkana waa helaysaan, Muqdishona ka soo doonta aad.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, bartamaha magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha, ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.